نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Haweenkaan haynaya, raashinkaan idin sii siinaya. Waarsaanu haweenka iyaga kuu rahmanaa buu yidhi, adigoo carabba ninkii u qurux badnaaya haweenkugu aamini mayne, maxaanu kale rahmaad kuu siinaa? Wuxuu yidhi waxaan rabaa carruurta haddaba rahmaadii siiya, carruurtiina aan hayo. Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi war carruurtana kuu dhiibi kari mayno, dee ilmahaanu maanta rahanaa ceeb aan weligii ka hadhin baa raacaysa, waa kii jawaanka lagu rahmaday baa la odhanayaa weligiiba, yani waxoogaaga yar beriska ama waxoogaaga raashinkaa ninkii lagu rahmaday ayaa weligiiba la odhanaya, kaana dee ilmahaasi waa ceeboobaya, dib u noolaan mayne, hubkaanu kaa rahmaynaa buu ku yidhi, hubka ayaanu kaa rahmaynaa. Wuxuu rabaa ninkan marka uu rabo inay dilaan dee iyagoo hubkoodii sitay imanayaan inaanu shakinin. Dabeetana wuxuu yidhi waxaanu rahmaad kuu siinaynaa hubka, ee hubka rahmaad u qaado. Waayahay buu yidhi, waa aqbalaya, hubka ii keena. Waxaa la yidhahdaa Abunaa'ile iyo kooxdii kalena siyoo kale yeeleen. Weliba waxay dhahdeen dee qolo kale oo dad badan baanu oo ninkana dhibtu waa naga wada haysataayo waxoogaagaana wada rahano raashinkaan kuu keenaynaa. Wuu aqbalay. Waxaa la yidhahdaa dhowrkan saxaabi iyagoo wada socda oo hubkoodii sita ayay habeenkii dambe u yimaadeen, waana wada sheeganayeen dhammaantood. Waxay ku yidhaahdeen dee ninkani carabi meel qudhay nagaga wada haystaayo waana la wada colaadiyey oo isaguna naftiibu isugu kaya keeno sadaqa bixiya suu noo lahaabaa naftiina haysataa waxna amaahidaas baa loogu wada yimi. Habeen baa la yidhahdaa dayaxu laylatulbeder oo kale iska ah ayaa loo yimi. Dabeetana meeshiisii baa la yimi. Markii meeshiisii la yimi ayaa albaaba dabadii looga yeedhay. Wuxuu damcay inuu soo baxo, haweentiisii baa shakiday baa la yidhi. Waxay ku tidhi war codkan aan maqlaya waa cod bale sheegaya ee ka joog. Yani waxay ka shakiday wakhtigan dadka yeedhaya. Ayna takhruj hadihi asaaca bay tidhi, asmacu sawtan kaannahu yaqtaru minhu dam. War wakhtigan xagaad u baxaysaa bay tidhi. Waxaan maqlayaa cod dhiig ka da'aye, yani codka wakhtigani waa cod dhiilaysana, iskaga joog bay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi na maaha, waa Maxamed ibnu Maslama iyo ninkii islaantuna wadanaas nuujisay Abu Naa'ila la odhan jiray. Isagoo sii faanfaanayana haweentiibuu u faano, wuxuu yidhi ina alkariima low duciya ilaa tacna ajaab. Xataa ninka dee kariimka oo ninka sharafta leh xataa haddii waran loogu yeedhayana waa yeelaaye, waa baxayaa buu yidhi fur. Waa soo baxay markaasi baa la yidhi isagoo cadar isku soo buufiyo aad udug uu uga kamkamayo. Way garanayeen ninkan iyo faanfaankiisa iyo isla weynidiisa. Marka Maxamed ibnu Maslama wuxuu kula soo heshiiyey saxaabadii la socotay iyo Abunaa'ile iyo kooxdan, waxa lagu soo heshiiyey waxaan iska dhigaynaa sidii wax cadarka urinaya. Dabeetana warniyo caawa cadar baa kaa kamkamaya baa la yidhi. Markaa timaha faraa laga geliyo waa la uriyo, war qolada kale ma ursiyaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Faanfaan buu kasii qaadayba, waa ursiyo, aad buu udgoonyi. Mar kale ma ku celiyaa buu ku yidhi. Haa buu yidhi, waad iska cadarsan kartaa. Timihuu faraha ka geliyey. Dabeetana markuu timaha faraha ka geliyey buu intuu madaxa ka buuxsaday ayuu yidhi war waa Ilaahay cadowgiisiiye ku booba. Waxaa lagu boobay markaa seefaha iyo warmaha, nabarkaa lagu boobay. Nabaradii lagu boobayey waa qayliyey baa la yidhaahdaa. Dabeetana Maxamed ibn Salama haddana toorri yar ama bahal yaroo midi yar sitay ayuu hore markay naftu uga sii bixi weyday buu halkan kasii taagay baa la yidhi. Qaylo aad buu u cabaaday, dabeetana naftaa ka baxday Kacb ibnu Ashraf. Iyagana nabaradii ay ku boobayeen baa nin iyaga ka mid ah ayaaba seefihii ku dhaawacmay oo ay nabar ku soo gaadhsiiyeen. Kacb ibnu Ashrafna saasay kaga takhalluseen. Walidaalik Yuhuudi mar labaad bay haddana dalbatay inay heshiis kale nebiga la gasho, oo iyagoo baqay markii Kacabkaa la dilay. Waxaasoo dhamme waxay dhaceen baa la yidhaahdaa Beder dabadeedii. Laakiin ghaswatu Uxud markay timi ee waxoogaa aad mooddo mushrikiintii Carbeed inay soo yaro guulaysteen ama dee 70 saxaabi inay dileen, inkastoo aanay waxba iyagu qabsanin.
Maxaabiisa dagaalkiina si xaasima aanay ugu gebagabaysan. Waxaa bilaabantay magaalada Madiina gudaheedana nuxnuxi inay ka bilaabanto, saynu dareemi doono. Magaalada dabadeediina in Carabihii joogay ay soo hungureeyaan, gaar ahaan waxaa la yidhaha qabiilkii Banu Asad la odhan jira oo kale is-ururis bay bilaabeen, isagoo uu ururinayo nin la odhan jiray Tulayxa, Tulayxa Alasadi. Tulayxa iyo walaalkii baa la yidhi Sulayma, labadaas nin qabiilkoodii Bani Asad la odhan jiray ayay Najad ku ururinayeen, iyagoo raba inay dagaal geliyaan. Tulayxa Alasadi waa Tulayxa ibnu Khuwaylid Alasadi ninkii la odhan jiray, waa nin fursaanta Carab ka tilmaaman buu ka mid ahaa, yani nimanka ugu dagaal adag Carab ayuu ka mid ahaa. Waxaanad ka garan kartaa, waana raggii markii hore islaamka isidhi dhibay, waxoogaa dhibay, ee haddana islaamay, ee haddana ridoobay, ee Cukaasha ibnu Muxsin nin saxaabigii la odhan jiray waa ninkii dilay. Haddana mar dambe soo islaamay oo bacda ridda haddana islaamka ku soo noqday. Laakiin waa raggii futuuxaadka wacdaraa geystay buu ahaa, futuuxaadkii waaweynaaye islaamiga raggii ugu dagaalka adkaa ayuu ka mid ahaan jiray. Laakiin markan waa gaal Tulayxa. Tulayxa wuxuu ururiyey koox qabaa'ilkiisii ka mid ah. Waxa kaloo isaga iyo walaalkii niman reer Banu Hudayl la yidhaahda iyaguna, Khalid ibnu Sufyaan Alhudali nin la odhan jiray ayaa isna waxoogaa ciidana soo ururiyey Carafaad ba agteeda ah. Waxaasoo dhamme waxay isleeyihin weerar idina ku qaada magaaladii Madiine ahayd, ilaa meeshii waa tanoo la tunjuleecsay, weerar ayay is yidhaahdeen. Qabaa'il badan oo Carbeed baa markaa warar ay ka yimaadeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay warar sheegaya in dad badan oo Carabi hunguri ka soo hayaba. Wuxuu damcay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi si islaamka loo ilaaliyo una soo noqoto quwadiisii inaan Madiine lagu soo weerarin ee cid wal oo hunguri ka hayaba halkeeda inuu ku weeraro. Walidalik ba wuxuu diray baa la yidhaha Abasalama ibn Cabdilasad oo 150 saxaabi wata baa la yidhaahdaa, ayuu wuxuu u diray Talxa ibnu Khuwaylid ninkii la odhan jiray Talxa iyo kooxdii watay, ninkii ay walaala ahaayeen kooxdaasi 150 muhaajiriinta ka mid ah ayuu u diray, iyagoo aanay filaynba dee in muslimiin ku soo baxayso oo xoolahoodii iska intay meel ku ururiyaan le ciidankana ha la soo ururiyo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Ayuu Abusalama oo ciidan wato unbaaba reerihii galay. Waxay ka war heleenba dagaalkan meesha lagu hayo. Dabeetana wixii meesha joogaiyo qabiilkiiba way kala yaaceen. Waxoogaa xoolaabuu ka soo helay bay dhahaan si asxaabu siira wariyaan. Waana soo noqday isagoo aan cidna wax dagaala la kulmin ee waxoogaa xoolaha soo helay. Ninkan kale ee Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali la yidhaahdana, saxaabi Cabdillaahi ibnu Unays Aljuhani, reer Juhanaa, ayuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas baa yidhi ninkan iyo kooxdiisa isaga anaa ka soo takhallusaya. Waxaa la yidhaha waa shahru Muxaram be ee sanadkii afraad ee hijiriyada iyo labadan qadiyadoodba dhaceen baa la yidhahdaa. Cabdillaaha ku baxay, Cabdillahi ibnu Unays saxaabiga la yidhaahdo ayaa ku baxay. Dabeetana ninkan la leeyahay ciidan buu ururinayo oo xoole meel la jooga buu cidlo ka helay, kii buu soo dilay. Dabeetana waadi Carina, qurba Carafaat, waadi ku yaalla Carafa agteeda ayuu ku dilay. Dabeetana wuu ka soo noqday. Labadaa kooxood iyo ciidamadii ay soo wadeenba saas baa lagaga takhallusay. Hudayl laakiin waxay tidhi waa inaynu u aargudnaa ninkeenaasi la dilay. Laakiin aargudashadii waxay ka dhigeen kitaabu khiyaamo iyo qadar kale inay sameeyaan. Bishii Safar ee isla sanadkaas laba arrin oo waaweyn baa dhacay baa la yidhaahdaa. Labadaa arrin ee dhacay waa laba saxaabo oo la laayey. Labadan saxaababa waxaa lagu laayay qadar ama khiyaamo. Wafdi baa ka yimi qabiilada Cadal iyo Qaara la yidhaahdo ee Mudariyiinta ah. Cadal iyo Qaara wafdi ay soo direen, waxay sheegteen inay islaameen, waxay kaloo sheegteen inay u baahan yihiin cid diinta barta in la siiyo.
Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen iyagoo ka codsanaya inuu cid ku daro diinta soo barta. Wuxuu nebigu ku soo daray baa la tilmaamaa sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo 10 nin oo uu madax u yahay Caasim ibnu Thaabit, 10 nin oo uu madax u yahay ayuu ku soo daray. Culamada taariikha kale waxay sheegeen lix baa caynka, laakiin xadiiska Bukhaari saxiixa, uma baahnin markaa warka kale. 10 oo Caasim ibnu Thaabit uu madax ka yahay Alaqlax ayaa loo soo diray. 10kii nin way soo baxeen, dhexda markay marayeen ayaa la khiyaameeyey oo niman Bani Laxyaan la yidhaahdo oo Hudaylkaasi ka tirsan oo 200 oo nin oo dagaalyahan ayaaba lagu soo weeraray. Nimankani waxay ahaan qoraal loo soo diray inay qabiilka kani waxay leeyihin Ilahay rasuulkiisa iyo cilmaanu u baahanay iyo diine, nebiguna kamuu fadhiisanayn inuu diin dad baro. Dabeetana 10kii nina loo diray ee loo marka hore bay yidhaahdeen culamaanu rabnaa, ee culamanimada loogu soo dirayba weerar baa lagu soo qaaday. Markii weerar lagu soo qaaday ayuu meel sare ka koray saxaabigii la odhan jiray Caasim oo 10kiisii wata. Waxay yidhaahdeen markay arkeen inaanay hore u yar qaban karin, in aan heshiino ee isdhiiba, wax dagaala iyo waxba toona idinku samayn mayno. Caasim ibnu Thaabit nin geesiyadii waaweynaa ka mida buu ahaa. Maalintii Uxudna raggii ugu dagaalka adkaa, nimankii dhowrka ahaa ee uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, markuu Khaalid seeftiisa, markuu Cali seeftiisa ka warramayay nimankuu sheegay buu ka mid ahaa. Caasim ibnu Thaabit wuxuu yidhi, war anigu dimo gaalma gala buu yidhi, isuma dhiiba gaale, ama saa inugu kala kaxeey ama waa isdilaynaa un, laakiin haba yaraatee ma isdhiibayo. Waana 10 nin wuxuu wataa, iyaguna waa 200 oo nin. Waa la dagaalamay markaasi. Dagaalkii markuu dhacay waxay dileen Caasim iyo lix ka mid ah, dagaalkaas bay ku shahiidoobeen biidn illaahi tacaala. Saddex nin baa soo hadhay. Saddexdii nina kale haddana waxay idhahdeen isdhiiba. Waxay dhahdeen waa isdhiibaynaa, ballan noo qaado. Ballan bay la galeen in ammaan la siinayo haddii ay isdhiibaan. Dabeetana way isdhiibeen. Markay isdhiibeenba labadii hore ayay gacmaha qaansada xadhiggeedii intay ka soo fureen ayay ku xidheen. Dabeetana waxa ninkii saddexaad arkay iyagoo qaansadii raggii kale la xidhxidhayo, wuxuu yidhi kaa aa wadaan Cabdillahi ibnu Tariq ninkii la odhan jiray, waa qadarkii koowaad ee aad samaysaan, waa khiyaamadii labaad ee aad samaysaan. Waa diiday dabeetana inuu isdhiibo, waa dagaalamay, isna inuu raaco wuu diiday, isna way ka takhalluseen. Waxay markaa maxbuusnimo u hayaan Khubayb ibnu Cadiy iyo Zayd ibnu Dathina. Labadaa nin ayaa maxbuusnimo loo soo qabsaday. Labadii nin ay maxbuusnimada usoo qabsadeen bay soo qaateen. Sideeddii kale saxaabina way dileen. Labadii ay maxbuusnimada usoo qaateen waxaa maqashay Quraysh. Dabeetana Quraysh baa soo raadsatay, iyana waa la soo doonteen, Maka ayay la yimaadeen iyagoo le laba nin baanu idiin haynaa inaga iibsadaa oo raggii waaweynaayee laydinka dilay u dila, Beder raggii laydinkaga dilay ugu aarguda. Labadii nin Khubayb ibnu Cadiy waxaa iibsaday reer Banu Xaarith. Alxaarith ibnu Caamir ibnu Nofal waxa uu ka mid ahaa raggii Beder lagu dilay, weliba waxaa loo tirayaa in Khubaybkani dilay. Calaa kulli xaal, Khubayb ibnu Cadiy qoladaasaa waxay idhahdeen maalintii Beder aabahaya ninkaasi waa dilay, annaga ayaa maxbuusnimo u iibsanay. Maxbuusnimo ayay u haysteen. Ninkii kalena Safwan ibnu Umaya, Umayata bnu Lkhalf, oo isna lagu dilay Beder, ayaa yidhi annaka kale aabbahay baan ugu dilayaa, iga iibiya. Labada reer baa laga iibiyey. Waxaa la yidhaha Khubayb ibnu Cadiy oo maxbuusa oo muddo la hayay ayaa markii dambe waxay isku raaceen reerkii hayay in la dilo, laakiin waxaa la isku raacay in lagala baxo xaramka aan wax lagu diline, Tanciim in lala tago halkaasi lagu soo dilo. Isagoo xidhan ayaa waxaa la yidhi wuxuu gabadhii agteeda ku xidhnaabu wuxuu weydiistay muus uu kusii xiirxiirto. Dabeetana muuskii bay siisay. Muuskii waa midi. Mididii isagoo haysta ayaa ilmo yaroo ay dhashay oo ayuunbaa soo cararay unoo isaga yimi.
Gabadhii way naxday markaa, dee ninkan dil baa loo sii wadaa, hal wiiloo kalena isagoo muddo haysta buu u yimi. Deeta waxay tidhi ka yar kalena isna wuu birayn doonaa. Way naxday, way gariirtay. Wuxuu ku yidhi, ma waxaad ka cabsi qabtaa inaan ilmahan yar dilo? Ma dilaya buu yidhi kan yare ilmaha yarka haysta. Waxay odhan jirtay, maan arag bay tidhi weli maxbuus ka khayr badan kaas. Ilmihiina kamuu dilin. Intanuu maxbuuska ahaa waxaan kaloo arki jiray bay leedahay isagoo canab iyo iyadoo aan makaba maalmahaasi canab oolin, midhaba aanay oolin, isagoo canab cunaya. Yani min karaamaatihi bay ka mid ahayd baa la yidhaha. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo maxbuusoo saan ugu xidhan ayuu arsaaqi u iman jirtay aan ahayn baa la yidhaha wixii lagu cuni jiray Maka. Way soo saareen calaa kulli xaal, waxaanay u soo saareen dabadda iyagoo raba inay dilaan. Wuxuu ku yidhi, intaydani dilin ii ogolaada inaan laba ragcadood tukado. Waa ku ogollay baa la yidhi. Laba ragcadood wuu istaagay. Quraysh oo markaa rabta in la dilo, dumar iyo carruur iyo wixiiba soo buuqeen baa meesha wada taagan baa joogta. Dabeetana laba ragcadood oo sunnaa buu tukaday, sida axaadiista saxiixay tilmaamaysa, oo ninkii ugu horreeyey jideeya cinda alqatl, marka la dilayo qofku inuu laba ragcadood oo sunnaa tukado. Markuu dhammaystayna wuxuu ku yidhi, lowlaa an taraw anama bi jazac min almowt lazidtu. Haddaanan ka cabsi qabin buu yidhi inaa u aragtaan salaadan aan tukanayo baqe iyo nolosha ku dheerayso buu u tukanayaa, haddaa aanan islahayn way u arkayaan, salaad dheer baan tukan lahaa buu yidhi. Laakiin waxaan usoo khafiifiyey, waxaan sidhi waxay moodi doonaan inaad geerida ka cabsoonayso. Kadib ayuu intuu xoogaa habaara ku yidhi, allahuma axsihim cadada waqtulhum badada iyo bidada, labadaba waa la soo ururiyey, walaa tubqi minhum axada intuu yidhi ayuu gabay tiriyey, gabay macruuf oo dheer oo laqad ajmaca alaxzaabu xawlii waallabuu. Gabayga markaa waxaa ku jiray baydad ay ka mid tahay, ma ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi shaqin kana lilahi masraci iyo calaa ayi shaqin kana fi llahi madjaci, labadaba waa la soo arooraya. Wadalika fi dati lilahi wan yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Gabay buu tirinayey uu leeyahay, uma aabba yeelayo mar haddii islaamnimo anoo muslima lay dilayo, labada dhinac dhankan dhulka ugu horaysiya waa isugu kaymid uu leeyahay. Mar haddii Ilaahay dartii lay dilayo, Ilaahay hadduu doonana hilib la googooyo la kala tuuray ayuu barakeeyaa. Yani isagoo gabay tirinaya markaasi uu ku tilmaamayo inaanu geeridana ka baqaynin, danna ka lahayn, islaamnimo mar hadduu u dhimanayo. Gabayga waxaa ka mid ah, waqad khayaruuni alkufra waalmowta duunahu, waxay kala doorisiiyeen gaalnimo iyo geeri ka sokaysa, marka waxaan doortay buu leeyahay geerida ka sokaysa. Gabay runtii aada u fiican ayuu tiriyey saxaabiga kani. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamaan Abu Sufyaan baa markaa su-aal weydiiyey, uu leeyahay, ma jeceshahay maanta in Maxamed lagugu bedelo? Maxamed in lagugu bedelo ma jeclaan lahay? Yani halkan aad ku jirto in maanta Maxamed ku jiro, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu sheegaya, oo adiguna aad xor tahay ee Muxamedna halka lagu hayo, sidaa ma jeclaan lahay? Dabeetana wuxuu ku yidhi, in aniga halka laygu bedelo daaye, ma jeclaadeen buu leeyahy isagoo gurigiisii jooga in qodaxi muddo oo ana laysii daayo. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam in qodaxi muddo ayaana raalli ka ahaadeen, adna ha lagu sii daayo isna qodaxa lagu mudo haddii la yidhaahdo, waxaan dooran lahaa buu leeyahy in aniga lay dilo, isagana aanay maxay qodaxdu mudin, taas baan dooran lahaa buu leeyahy. Markaas bay dileen, dabeetana way salbiyeen. Intay dileen ayay haddana saliibka u xidheen. Saliibku waa macatab oo kale, qofka in loo xidho, la deldelo, yani inta la dila inaan la aasino qura in la deldelo oo deldelista lagaga tago si dadka ka dambeeya ugu yani dhimashadiisii baa lagu rabaa in dad lagu baqageliya ama caynkano, saasay kaga tageen. Zayd ibnu Dathina ninkii la odhan jiray kale la socday isaga, Safwan ibnu Umaya baa isna iibsaday, isna wuxuu u dilay aabihii. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan waa Zayd ibnu Dathina ninkan la weydiinayey Ee la lahaa ma jeceshahay in unshuduka billahi ya Zayd atuxibu ana Muxamadan alana cindana makanak tadrab cunuqa waanta fi ahlik, ee lahaa wallahi ma uxibu ana Muxamadan alana fi makanihi aladi huwa fiihi tusiibuhu shawka tu'diihi waana jaalisun fi ahli. Si kasta ha noqotay, waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan wuxuu yidhi weligay maan arag buu yidhi duul nin asxaabtiisu ay u jeceshay siday Maxamed u jecel yihiin, weligay wax la mida ma arag buu leeyay nimankan. Yani siday Maxamed u jecel yihiin cid ay u jecel yihiin, nin ciidankiisu sidanay u jecel yihiin maan arag buu leeyahay Maxamed mooyaane. Markay qadiyadda tani dhacday kadib, waxaa la yidhahdaa Quraysh waxay isku dayday bay qisaska ama asxaab taariikh waxay soo arooriyeen, waxay yidhaahdeen war hal la raadiye meydkii ninkii Caasimna. Laakiin waxay yidhahdaan meeshii markay tegayeen xagga Alle subxaana wa tacaala baa looga soo diray cid ilaalisa oo dibirlax bahalkan la yidhaahdo xoonka ayaa ku soo baxay oo meydkiisii loo dhowaan waayey. Waxaa la yidhaha Cumar baa markii oo dambe odhan jiray Ilaahay qofku yaxfad allahu alcabda almu'min bacda wafaati kama yaxfadu fi xayaatih, yani addoonka mu'minka Ilaahay waa ilaaliyaa geerida dabadi siduu noloshaba uu ilaalinayay. Calaa kulli xaal, qadiyadda tani iyadoo cusub oo nabiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa isla bisha gudaheedii ma'saata labaad baa muslimiinta ku dhacay. Aba Caamir ninka la yidhaahdo ayaa yimi, waa Abu Bara Caamir ibnu Malik baa la yidhahdaa, mulaacib alasinna ayaa lagu magacaabi jiray. Ninkaas baa yimi baa la yidhi Madiina. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimuu soo bandhigay. Islaamnimadii loo soo bandhigay ma fogeynin, muu islaamin mana fogaysanin, laakiin ra'yi kaluu soo jeediyey. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, maad cid u dirtid reer Najid iyo halkan tolkay degan yihiin, maad cid diinta ugu yeedha, bal iyagana maad u dirtid reer Najid, waa tolkii. Wuxuu ku yidhi reer Najid waan uga cabsi qabaa. Wuxuu yidhi aniga ayaa ay jaarkayga ahaan doonaan ee reer Najid cid u dir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabi oo Almundir ibnu Camar uu madax u yahay ayuu Najidna u diray. Ibnu Isxaaq 40 buu leeyahy, laakiin saxiixa saasaa ku sugan. 70 saxaabi ayuu diray oo loo diray Najid iyana inay diinta usoo sheegaan. Weliba 70 kan la diray waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid ahaayeen khiyaari lmuslimiina wa fudalaa'ihim wa saadaatihim wa quraa'ihim bay ahaayeen baa la yidhahdaa. Saxaabada raggii ugu mooga ugu fiicfiicnaa quraa'da ahaa ee qur-aanka xoogga u akhrii jiray waxaa la yidhahdaa raggan waxaa ka mid ahaa rag baa la yidhi maalintiina cilmigay daraasayn jireen, habeenkiina way cibaadaysan jireen. Madiina intay ka baxaan baa la yidhi bay xaabo iyo intay wax soo guraan oo iibiyaan ayay haddana ahlu sufihii joogi jiray masaajidka nebiga ku sadaqadaysan jireen. Marka waxaa la yidhahaa niman cibaado iyo camal iyo sadaqo iyo wax walba u xidhxidhnaan jiray bay ahaayeen baa la yidhahaa. Raggaas buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. 70-ka reer Najid baa loo diray inay diinta soo gaadhsiiyaan oo ay uga soo warramaan. 70-kaasi saxaabi ee uu hogaaminayo Almundir ibnu Camar markii la soo diray oo ay Najid u kaceen, waa meel 160 kilomitir meelahaasi Madiina u jirta. Iyagana waxaa qadar ku sameeyey nin la yidhaahdo Caamir ibnu Tufayl. Waxaa la yidhaahdaa waxay u direen nin saxaabiya oo la odhan jiray Xaraam ibnu Milxaan ayaa loo diray Caamirkan inuu la soo hadlo waraaqdii nebiga iyo qaabkii uu nebigu rabay in loo geeyo. Ninkii markuu u yimi uu warkiis yidhi u sheeg, ayuu mid diro, wuxuu yidhi intuu xaggayga soo egaya xagga dambe waranka geli. Saxaabigiioo markaasi rasuula, dhaqankuna waxaa rususha inaan la dilin, ergada inaan la dilin. Ergeygiioo meesha hor fadhiya ayay intay xagga dambe kaga yimaadeen ay dhabarka waranka soo geliyeen. Wuu qayliyey baa la yidhi isagoo leh Allahu akbar, fuztu waraba alkacba buu yidhi, fuztu waraba alkacba, Ilaahay baa weyn buu leeyahay, waan guulaystay, Rabbiga Kacbadaan ku dhaartay ana guulaystay. Raggani jannay wada raadinayeen, marka wuxuu leeyahy Ilaahay dartii baan ana u dhintay, fustu warab alkacba ayuu leeyahay ninkan waranka la geliyey. Dabeetana Qabaa'il wuxuu is yidhi qoladan ay isku tolka haydeen hore kuusoo raaci maysay, qabaa'il meesha degan oo reer Banu Sulayma ayuu u yeedhay, gaar ahaan Racal iyo Dhakwaan iyo Casaya niman la yidhaahdo, kooxdaasuu isugu yeedhay. Dabeetana weerar bay ku qaadeen. 70kan saxaabi laba saxaabi baa maqnaa baa la tilmaamaa, oo ninkii la odhan jiray Camar ibnu Umaya Addamri iyo hal saxaabiyo kale ayaa maqnaa baa la sheegaa, oo iyagu ku maqnaa xoolihii ay wateen ayay la joogeen. 68kii kaleba way dileen. 68kii saxaabe kalena halkan baa lagu dilay. Waxay arkeen iyagoo labadan saxaabi iyagoo ay dhacayaan haadu ayay arkeen baa la yidhi, meeshii ay haadu ku dhacayso. Dabeetana waxay yidhahdeen, war bal meesha aan ka war doonno. Saxaabigii horaa yimi, isna wuu dagaalamay, isna waa la dilay. Kii 69aadna wuu dhintay. Waxaa la yidhahdaa Camar ibnu Umaya Damari isaga waa la qabtay. Markii la qabtay isagana maxbuusnimo loo hayo, ayaa nimanka nin ka midi waryaa tahay baa la yidhi, oo wuxuu sheegtay dee ciddii uu ahaa. Markay arkeen ay yidhahdeen, waa ninkan qabiilkan iyaynan diline. Mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi, hooyaday baa lagu lahaa raqaba in la xoreeyo. Intuu madaxa ka jaray timaha ayuu yidhi, soco adiga waa ku xoraynaya. Saxaabigaasoo qura ayaa ka soo baxay. Meel dhexuu iska soo maray. Dhexda markuu marayay ayuu isna qolo la kulmay. Labadii qolo, qolada laba nin oo buu la kulmay. Labada nin wuxuu is yidhi waa qoladii bay ka tirsan yihiin. Labadii buu isna sii dilay. Dabeetana wuu soo dhaafay. Culamada taariikh kooxuu soo laalaayay bay sheegaan qaarkood, yani ahlu siyarka qaar ka mid ilaa 7 iyo waxbay sheegaan, 9 iyo meelaha, kolba meel ku gabanayo, kolba koox leynayo, gaadagaadeeyo. Aakhirkii wuu yimi. Laakiin hadal iyo dhammaan labada nin ee uu soo dilay waxay ahaayeen qolo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis la gashay oo xilfi wadaagay soo wada galeen. Idan cid mucaahada laba ka mid ah oo uu moodayo inay ka mid yihiin qoladii gaaleed ayuu isna soo dilay. Marka ay qadiyadaasi timina wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaasi iyaga waan ka bixinayaa, magtoodii waan bixinayaa. Haddaynu u fiirsanno labadan qiso ee dambe, waxay sheegayaan islaamku inaanu ku faafin dhul nabada iyo wax sheegun, saxaabaduna inaanay u dhimanayn oo qura dagaal inay galaan, ee iyadoo dhulkaa khatarta ah la joogo oo saa la isu gumaadayo ayaa haddana loo baxayay dacwo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muu lahayn oo keliya meelaha khatar baa ku jirta ama waa caynkanoo cidna u diri maayo, iyadoo waxaasoo dhibi muuqdaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaadkaasi diray. Wax kaloo meesha ku jirto aad arki doontaan ama meesha inooga wada muuqata, dadka diinta wada iyo dacwada in ay dhici karto in la khiyaameeyo, maadaama Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam inta la yidhaahdo ciidan noo soo diro oo diin baanu sheegayna waa kan la gowracayay, inay dhici karto waxa kane. Idan iyadoo waxaas oo dhibi taallo ayay dadkani islaamka faafinayeen, diinta sheegayeen, meelna aan loogaga gabanaynin. Waranka marka la geliyana ay lahaayeen fustu waraba alkacba, isagoo waranku gelayo ayuu u arkayay inuu guulaystay. Intan kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey in uu Beder sanadkii kale dagaalkii loo ballamay. Waataynu nidhi waxaa lagu ballamay sanadka soo socda Abu Sufyaan iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam Uxud markii la joogay, sanadka dambe iyo inoo Beder weeyaan baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahaa ciidan 1500 gaadhaya ayuu soo saaray oo 10 faras meelaha wata oo Caliy bn Abi Taalib uu wato, isagoo raba inuu ka hortago ciidankii Abu Sufyaan iyo kooxdiisa ay ku soo ballameen. Abu Sufyaan iyo ciidankiisiina way soo baxeen ilaa 2500 oo nin isagoo wata. Laakiin Abu Sufyaan uu ka cabsaday inuu muslimiinta mar kale la kulmo. Meel dhexe markuu marayay ayuu dabeetana dib isaga soo noqday, dagaalkaasi muu dhicin. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo gaadhsiiyey ee wararkii ay u yimaadeen sheegayey Labadan kooxood ee saxaabadee laga dilay. Wuxuu bilaabay inuu qabaa'ilkaasi habaaro oo uu ku habaaro weliba salaada gudaheeda, sa axaadiista saxiixi ku soo aroortay. 30 maalmood ayuu salaada subax nebigu calayhi salaatu wasalaam Ricl iyo Dhakwaan iyo Laxyaan iyo Cusaya, waa qabaa'ilkii labada kooxood dilay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku habaarayay salaada gudaheeda, salaada gudaheeda.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.